Taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1856kii 1920kii. Dhalashadiisa iyo noloshiisii hore. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhashay tuulada Sacmadeeqo oo ku taala gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya sannadkii 1856kii. Wuxuu ka soo jeeday beesha Ogaden, gaar ahaan jilibka Bahgeri. Isagoo dayar ah ayuu barasho diimeed u aaday magaalooyin dhowr ah sida Xudun, Laascaanood iyo Ceerigaabo, kadibna wuxuu u baxay Meca, halkaas oo uu cilmi iyo shareeco ku soo bartay muddo dhowr sano ah. Soo laabashadiisii iyo bilowgii halganka. Markii uu Soomaaliya ku soo laabtay dabayaaqadii 1890kii meeyadii, wuxuu arkay sida gumaystayaashu uga talinayeen dalka iyo sida wadaadada qaarkood ula shaqaynayeen. Wuxuu bilaabay inuu dadka wacyigeliyo oo uu ku baraarujiyo inay iska celiyaan gumaysiga. Sannadkii 1899kii wuxuu aasaasay Daraawiish Movement oo ahayd dhaqdhaqaaq Islaami ah oo hubaysan, ujeedkooduna ahaa difaaca diinta iyo dalka. Dagaaladii Daraawiishta. Daraawiishtu waxay dagaallo xooggan la galeen Ingiriiska, Itoobiya iyo Talyaaniga muddo ku dhow 21 sano. Sayidku wuxuu ka dhigtay xaruntiisa magaalooyin kala duwan sida Taleex, Halisheekh iyo Buqta Cagaaran. Daraawiishta waxay dhiseen qalab ciidan oo xooggan, waxayna isticmaaleen fardo, qorayaal iyo halkudhigyo diimeed si ay dadka u mideeyaan. Mid ka mid ah dagaaladii ugu weynaa wuxuu dhacay 1904tii, waana kii loo yaqaan dagaalkii Jidbaale, halkaas oo Daraawiishta guulo ka gaareen. Gabagabadii halganka. Inkasta oo ay guulo badan gaareen, waxay la kulmeen weerarro xoog leh oo dhinacyo badan ah. Ugu dambayntii, diyaarado dagaal ayaa markii ugu horreysay loo adeegsaday Afrika si loo duqeeyo xarumaha Daraawiishta, gaar ahaan Taleex, sannadkii 1920kii. Isla sannadkaas, Sayid Maxamed wuxuu ku geeriyooday Ogaadeen Imey, taasoo calaamad u noqotay dhammaadka halgankii Daraawiishta. Intee sannadood ayuu Sayidku halganka waday? Sayid Maxamed wuxuu bilaabay halgankiisa sannadkii 1899kii markii uu dhisay dhaqdhaqaaqa Daraawiishta. Wuxuu ku geeriyooday sannadkii 1920kii. Taasi waxay ka dhigaysaa halgan socday ku dhowaad 21 sano, 1899kii 1920kii. Hidaha iyo dhaqanka. Sayid Maxamed wuxuu ahaa abwaan, halgamaa iyo wadaad Islaami ah. Wuxuu tiriyey gabayo badan oo uu kaga hadlayo gumaysiga, diinta, Soomaalinimada iyo halganka. Gabayadiisa sida Anagoo Taleexnaal, Dardaaran iyo Maxaa Laga Dhaxlay ayaa caan ka ah taariikhda suugaanta Soomaaliyeed. Intee sano ayuu noolaa Sayid Maxamed? Wuxuu dhashay qiyaastii 1856kii. Wuxuu dhintay sannadkii 1920kii. Sidaas darteed wuxuu noolaa ku dhowaad 64 sano.